U gallo adduunyada. Waxaynu ognahay Eeraan inay guul iyo gobonnimo ka gaadhay, wixii ka dhintay iyo wixii ku khasaaray baa ku khasaaray inay ligan tahay oo dowladaha adduunka ee quwadaha oo ninkii kelibka ahaa ee dhaybarka u xidhnaa ay toshay, waa la tolay oloshay buur. Dabadeeto layidhi waa laydin wada hadal siinaya oo Bakistaan ay dhexdhexaadinayso. Afgarasha la'aan laysmari waa. Hurmuud adeer annagaa shaqo kule bay idhahdeen. Marinkaa ha isku soo dayne. Wax allaale wixii khasaaray iyo wax lacagtooda ka xanibay ilaa 79 faraha laga qaado. Adigu laysafgaran waa. Malaa madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka ayaa iyo oo dee wafdigu hogaaminayo ma tegin uu ninkii dhibirka qabay ee dhaybarka u xidhnaa ee Trump la odhan jiray muu tegin, kaasaa hogaaminayay. Horta la ismari waayo, waa lagu soo kala kacay sida ay sheegayaan wararku, waayo ninna ma yeelayo gurigaagaan maamulaya maaha duluc nimankani. Horena waa idinku sheegay. Taasi waa qodob. Waxay ku dambayn doontana aynu eegaynaa. Dee dowladdii dhexdhexaadinaysabaa waxa lagu kala kacay sheegi doontaa. Waxaa kale oo jiray oo sirdoonka Bakistan ogaaday wafdidii imanaysay ee Eeraan ee imanaysay waddanka Bakistan in Israa'iil ay doonaysay inay diyaaradaba guto. Markaa waxaa wada socda siyaasaddaa ku wada socda Imaaraati iyo Yuhuudiya, oo dee Imaaraadka Yuhuud baa qabtay inaa ogtiin iyo kale mooye. Imaaraad haddaad aragto Yuhuud baa kula joogtay, ogaada. Oo macal rag iyo dumar waa wada biyogeliyeen, ma noola. Innagana dee kolleyba qaar waa laynaga helay madaxda. Bal aan eegnaayaha iyo waxay ku beexanto. Markay Bakistaan ogaatay diyaaradii casriga ahaa ee dagaalada oo kala raacraaca oo xitaa qaar nuclear saaran yahay
Power off.
ayay ku galbisay oo ku geysay waddankii. Halkaa markay maraysay, ninkii duluc ee Imaaraat Bakistaan buu la hadla, wuu qaanaba 3.5 bilyan aanu kugu lahayn noo soo dir. Ila waa naage. Maxaa halkaa kaaga caddaaday? Carabi inaanay doonayn Eeraan inay dad noqoto. Sami Yuusuf, halkaa maxaa idinka caddaaday? Duluc inay doonayaan inaan Eeraan aanay noqon bini aadmi. Wuxuu yidhi 3.5 bilyankii aan kugu lahaa wuu qaanabay, waa loo dira. Shirkiina waa lagu soo kala kacay. Haye, miyaan Carabi Eeraan baabiinay? Maraykan ba u yimi, ma Yuhuud ba u yimi? Bal waxay ku samaynayaane ninkii lahaa adduunyadan haystaa yay kaga xaariyeen. Horta taasina waa taa, waa hagaag. Eeraan baana ku leh xaqaa ku leh, weligeedba baadi la socdo, weligeedba China iyo Russiankana hoosta ka sii. Yuhuudna sidaasay kugu daysay, Yuhuudi sidaasay kugu daysay, waayo nimanka hoosta ku haystaa waa nimanka Carabta. Waa toddobadaa gas station ayaa hoosta ku haysta, ogaada. Waayahay, aan ka gudubna markaa adduunyada iyo wixii ay ku beexaantay. Waxaynu u gelaynaa ninkii Colombiya Jabuuti haysta dee Colombiya ee isku caanashubay isagu. Horta Jabuuti waxaanan uga hadlin anigu maaha dhul Soomaaliyeed leedahay, waa Ciise aan Canfar. Sistamka u qoran haddaynu aan innagaa leh waa lagu ceeboobayaa dee, dulmi baynu wadnaa, ma garanaysaa? Ciisihii baa dulman uu ku dulmayo Gabood, halkaasuu litir la fadhiyaa. Waxaa ku dulman Samaroontii, Isaaqii kale guruub unbaa dee laakiinse la shaqaynaya. Markuu isku caana shubay ninkaas ee doorashadiisii u dhacday sidii caadada ahayd, wuxuu isla soo taagay oo dee taasi way wanaagsan tahay, laakiinse waxa isaga dhibaato uu wado waxba nagama geline. Yuhuud iyo Imaaraad buu cambaareeyey, waxaanay ka wadaan inaan saldhig laga siin Berbere iyo Boosaaso iyo dhul Soomaaliyeed toona. Taasi waa sax wey. Imaaraad iyo Yuhuud iyo Maraykan dhul aynu leenahay inaynu siino xeeraan caleeg. Waxaa ka socda adduunyada waad aragtaa, ku quus qaata. Taasina ilmaadeeraya waa Colombiya. Aanu gallo ninkii shaambadda sitay ee masaajidka wax la galay, hooyadii cusbada ka ilowday. Waxaynu ognahay baarlamaanka 2 casho u hadhay, guriga sarena waa dhacay, isagana 30 casho u dhacay, 30 casho u hadhay. Halkanna wuxuu la taagan yahay wixii sida xilka lahaa, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Markab Turki leeyahay intuu igu sawir keenay ayuu wuxuu bilaabay dhulboobkii ugu khatarsanaa maanta, Kaaraan meel la yidhaahdo oo masaakiin yararoo oo macaldee anigu odhan maayo, ummadda Soomaaliyeed baynu hadlaynaa inagu ye, ayuu weerar iyo cagafcagfiya kula waabariistay. Islaam waayeeloo Abgaalay qaadatay cagafcagafta, halkii bay ku xumbaysay, halkii ayay ku xumbaysay. Ninkii masaajidka wax la galay ee hooyadii cusbada ka ilowday ee shaambadda sitay wuxuu inagu sawira. Markaasuu wixii bacadlayaasha yaallay buu yidhi, waxaa soo gashataan khamiisyo iyo cigaallo, ma u egnahay ayaa Khaliijka? Waa sawir laysku sawirayo. Dhulboobkii ugu xumaabaa ka bilaabmay. Wuxuu kaloo galay ilmaa Carab Ciise oo Isaaq ah oo caan ah oo la garanayo, dhul iyo dhismayaal ay ku leeyihiin ayaa boob caddaana lagu qaaday. Been idiin sheegi maayo. Ninkaa ka mas-uulkaa dhulka waxaa la yaa oo wasiir hore iyo waxbuu ka soo ahaa Soomaaliya oo maba laha iyagu aabbahood ba u tabcay, oo waa dad reer koonfureed ah oo Isaaq ah oo Ciidagala ah oo Garxajis oo Ciidagala ah. Ogaada, waa Xuseen Carab Ciise ayaa dhulkoodii. Waxaan u sheegayaa magacu waa Dibi. Si wanaagsan ii dhegaysta. Meel walba Hawiya joogo Hargeysa hantida ay ku leeyihiin Ilaah unbaa og. Maalin horena gurigii Michael Maryama haysateen. Waxaan kuwa hore dhulka qaadeen waanu aragnay, laakiinse dadadaan la isku taaban baa jira. Ilma Carab Ciise dhulkoodaasi waxaan u malaynayaa inay magafayaal gaari doonto, dad la iska qabsan doono oo la iska haysan doono. Anigu run baan idiin sheegaya. Dhul la qaadaa, dhul la qaadaa buu leeyahy. Run baan idiin sheegaya. Saaka ninkaas cusbada hooyadii ka ilowday ee masaajidka xaarka la galay ee shaambadii Soomaaliyeed sita ee ummaddii Soomaaliyeed dhacaya, reer buu ku abtirsadaa. Wixii idin gaadha ama daaraha Dahabshiil qaata, idinka idin taalla, Telesom ba idinkaa leh, Hawiyaale. Ummaddaa masaakiintaa waxooda haddaa Hawiyow iska soo celin weydaan, dee nalooma sheegin iyo igu soo celin, anugu garan mayno. Meel kasta hantidiinnii baa taalla, meel kasta oo laydin taaba hantidiinnii baa taalla. Waayo wax dadkan ka qadeeyay idinkaa jiro 35-kii wax samaystay. Dadkan kale waa kacay. Dadkan kale hadday diyaarata tahay laga mas-uul yahay, diyaarad baaba la qaadanaya, intaasaa ku filanba diyaarada ka mas-uultihiin. Ogaada, waa yahay masaakiinta Kaaraan hantidooda lagaga dhacay iyo nimankaa Garxajisa Ciidagale Isaaq, ilma Carab Ciise, Iska soo celiya wuxuudi. Anigu run baan idiin sheegaya, meel bay ku qoran tahay, haddaan diiwaan gelinaya, buuggii madoobaa ku qoraya. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Baydhaba laba nin baa lagu dilay, markii la dilayna waa la gubay. Lafta garana isku reer yihiin, mayd la gubo xaggaad ku aragta, halkaasaa la maraya oo ninkii hildhibaan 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 ninkiibaa ka dambeeyaa la leeyahay. Taasina Soomaaliya waa taa. Aanu gudubno ninkii mudhuxsanaa ee Hargeysa beenta kula wareegayay. Waxaan ognahay in dagaal ka socdo galbeedka. Dadkani waxay yidhaahdaan ha laba reero walaalaa, waa been weya, walaalkii nina walaalkii ma dilo. Labadii munaafaq ee la isku dirayey, ina Cumar Geellaa u soo dhiibaya, xilkanaa u soo dhiibaya, war yaa ku diri kara haddaadan adigu bilaadamiir ahayn? Yaa ku diran kara? Waa yahay, ayaa ciidan aad u malaynayso inay iminka iyonakaal ka soo toosayaanoo Habar Jecla ah iyo Habar Awal ayaa gadooday oo ka soo baxay. Markay ka soo baxeen, kii abaanduule ahaabaa ciidan wata baa yidhi ku noqda meeshiinni. Way diideenoo waa la israsaasiyey. Qof kan abaanduulaha ciidanku watay baa xabadi dhaawacantaa laygu yidhi. Nimankaas markaa ka soo dareeray meesha way garnaqsadeen. Waxay yidhaahdeen, waarniya wixii aynu laansanaynay annaga waxaa nalagu yidhi labada reer ee isdilaya ciidamo kala dhex dhiga oo kala dhex jooga, ee nalama odhan reer la dagaalama dee. Waa wixii Lascaanood ka dhacay bay idhahdeen, dee ka dhici maysa halkan. Ciidamaanu kala dhex dhigna, waanu kala ilaalinaynaa, laakiinse reer ku dhardhaaq noloma dhigin. Ta iyaga ugu jirtaana waa in reer lagu dhardhaaro dee magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Waayahay, marka waxaanu sheegayaa ciidamada reer bariga ee halkaa jooga, si wanaagsan ii dhegaysta. Meeshani ma aha bari. 19 hadimo oo ku dilayaa leh, kuwa degaankaa ku dilaya, kuma noolaan kartaan. Haddii laydin qabqabto meel laydinku hayo malaho, waa bir baa laydinku dilaya iyo golxuf. Ilaahay haddaa garanaysaan, wax qaran la yidhahdaa ma jira, meesha iskaga dareera. Anu run baan idiin sheegay. Waxaa la doonaya inaad reer ku dhardhaartaan, dagaal markaa sokeeyana uu ka dhaco. Cidina ma joojin kartaa dagaal sokeeya hadduu bilaabmo. Waana dagaal siyaasadeed, waana la kala ilaalinaya labadii reer. Iminkaad moodaysaa Samaroon iyo Ciise inay soo baraarugayaano ay leeyihiin wareedhe, waxaan inoo dhexeeya inaga daayo, inagu aan wada hadal. Ninkiina doorashadiisa u dhacday aynu ku marmarsoonin oo helin. Waxaad moodaysaa in dadkani, waayo Deeriya Habaar ayaa wixii halkii wala taagan raashinkii dhacay. Ma noola dadkani, dad nool maaha. Deeriya Habaar baa siduu ugu waday aakhiro ugu diray Soomaaliya. Waa yahay, markaa in ay iyagu wada hadlaan uga egeg reer weliba wuxuu ku leeyahay, waxaan leeyahay ugaas iyo salaadiin buu mid leeyahay iyo ismu, midna wuxuu leeyahay ugaas iyo gandayaal iyo ismu. Waxay iyagu isugu iman waayeen ee loo kala ilaalinayo, ee Isaaqsunta saa ula wareegayo, ee madaxweyne ku-xigeenkiina uu leeyahay Arbacada miyuu yidhi qofkii aanu qori ku aragno tallaabo sharci aanu ka qaadayno. Guri kasta, guri kasta oo Isaaq leeyahay, hadda maaha ciidan, qori baa yaal. Maxaa looga qaadi waaya? Bal waxaan isugu sheekaynayna waxaa la qaramaynayo, nin waliba gurigoodu kala yimi, hadduu ka tagana gurigoodii buu la qabanaya qorigo isagaa leh. Yacni waa sii kala didin weeye. Mashruuc baana meesha ku jira oo warkaa markiiba Colombia ka hadlay, Yuhuud iyo Maraykan iyo Imaaraat wataa la doonaya in dhulkeena lagu wareejiyo, bases laga dhigo, Yamanta laga weeraro. Anigu run baan idiin sheegay, baabalmabdaa baa la socdaa. Waayahay, markaa Soomaaliya waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, bal waxaynu dhegaysanaynaa waa kuwa dhulkii lagu waaberisay ee ummadda Soomaaliyeed. Sog aan idiin saare.
Waterbox is ready to pair. Bluetooth connected.
John, I need to take you shopping after football. I'm starting big school in 2 weeks.
Ladies? I dream of a lady and body, a tale that